Waxaa bulshada Carbeed madaxa kaga taagan hogaamiyaal maqaarsaar ah oo ku shaqeeya maskax shisheeye, kuwaasoo dullaystay ummadda ay maamulaan. Waxayna bulshada Carabtu maalin kasta goobjoog u yihiin dhacdooyin foolxun oo aanay raalli ka ahayn quluubtoodu. Madaxda Carabtu si ay dantooda u ilaashadaan waxay caadi ka dhigeen waxyaabo aan caadi ahayn. Qof kasta oo Carbeed wuxuu aad u jecel yahay oo u halgamaya xorriyad, cisi iyo karaamo. Dadweynaha Carbeed 60kii sane ee lasoo dhaafay ilaa iyo hadda ma hayaan hal hoggaamiye oo tusaale fiican loo soo qaadan karo. Sidoo kale ma ay helin hoggaamiye ciso iyo sharaf uga tegey ummadda Carbeed. Dunida kale markaad eegto, dal kasta waxaad si fudud u soo helaysaa hoggaamiyaal dadkooda wax u taray oo dhaxal fiican uga tegey, innagoo aan xitaa markhaati u soo qaadanayn waddamada reer galbeedka. Tusaale, Hindiya markaad eegto waxaad helaysaa laba hoggaamiye oo xilka isku wareejiyey. Waa ra'iisul wasaaraha hore Atal Bihari Vajpayee iyo ra'iisul wasaaraha hadda xilka haya Narendra Modi. Labaduba dhaqaalaha Hindiya dhulka ayay ka soo qaadeen, waxayna gaadhsiiyeen meel aad u sarraysa. Dhinaca kale, teknolojiyada waxay Hindiya gaadhsiiyeen meesha dunida ugu sarraysa, waxayna la yimaadeen hami ah inay Hindiya dayaxa dushiisa ku degto oo ay dayax gacmeed dirto. Ugu dambayn way dhabowday riyadoodii oo sannadkan 2023 ayay Hindiya ku guulaysatay inay dayax gacmeed ku dejiso dayaxa. Sidaas ayay Hindiya ku noqotay waddankii afraad ee dayaxa gaara, iyadoo ay ka horreeyeen Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka oo keliya. Turkiga oo aan horey u soo xusay, waxaa kuu soo baxaya Erdogan iyo xisbigiisa oo dalkiisa ka mid dhigay hormuudka dhaqaalaha dunida, dalkiisana ka dhigay mid isku filan dhinac kasta, iyadoo uu hadda Turkigu marayo inuu samaysto wax kasta sida hubka noocyadiisa kala duwan, gaadiidka dagaalka sida diyaaradaha dagaalka, gujisyada dagaalka, maraakiibta dagaalka, maraakiibta xambaara diyaaradaha, ilaa baabuurta raaxada noocyadooda kala duwan oo hadda gudaha Turkiga lagu farsameeyo. Bakistan waxaa kuu soo baxaya ra'iisul wasaare Imraan Khan, hogaamiye reer galbeedku weeraro ku qaadeen, shirqoollo badanna u dhigeen, laakiinse hal adayg kala hortegey, islaamkana si fiican u difaacay fagaarayaasha caalamka hortooda. Hogaamiye bareerihiisa caddaysta, si fiican bulshadiisa u matelay, kaasoo diiday dulaysiga reer galbeedka, kaasoo dadkiisa ciso iyo sharaf ku hoggaamiyey oo ay ummadda Bakistan oo dhan wada jeclaysteen falsafaddiisa. Isla Bakistan sidoo kale waxa aad soo helaysaa Cabdiqaadir Khan. Isagu caalim aqoon-yahan keliya ma ahayn, sidoo kale waxa uu ahaa hoggaamiye ruuxi ah. Waa ninka Bakistan ka dhigay dal ku hubaysan awoodda nukliyarka. Shakila'aan isaga la'aantiis Bakistan waxaa maanta addoonsan lahaa Indiya. Wuxuu dadkiisa uga tegay dhaxal weyn oo waaray oo kor u qaaday meeqaamka Bakistan, dadkiisana ka dhigay kuwa laga haybadaysto. Maleysiya waxaa tusaale u soo qaadan kadhaa ra'iisul wasaare Mahatiir Maxamed, horumarka uu gaadhsiiyey dalkiisa Maleysiya. Maleysiya oo bulsho beeraley faqiira ahayd ayuu ka dhigay waddan warshadley ah oo soo saara waxyaabaha tiknolojiyadda, wuxuuna bulshadiisa u jiheeyey aqoon iyo shaqo adag oo ay dunida kale kula tartamaan. Dhaxalkiisina maanta waa mid ka muuqda Maleysiya oo dunida maqaam sare ka joogta. Iiraan haddaad eegto, waxaa kuu soo baxaya Akbar Haashimi Rafsanjani oo soo noqday madaxweynihii Iiraan 80-meeyadii. Akbar Haashimi Rafsanjani waxaa loo yaqaanaa aabbihii tamarta nukliyarka Iiraan. Isaga ayaa dalkiisa u saldhigay inuu noqdo dal ku hubaysan hubka nukliyarka, wuxuuna ummaddiisa Iiraan uga tegay dhaxal weyn oo keenay inaan lagu soo degdegin, maadaama ay ku taallo gobol xasaasi ah. Markaasna dadkiisu sharaf iyo karaamo ayay ku noolaadeen. Hoggaamiye waa kan oo kale oo ka taga dhaxal waaraya. Waxaynu tusaalayaashaas ka fahnay in haddii hoggaanku hagaago inay wax walba hagaagayaan. Markaad eegto hoggaanka Carabta, waxa kuu soo baxaya madaxdii Carabta oo qiblo ka dhigtay Israa'iil, iyagoo u kala dheeraynaya sida ay Israa'iil u raaligelin lahaayeen. Haddaba innagu Carab ahaan aan isweydiinno, maxay hoggaankii hore ee Carabtu iyo kuwa hadda joogaaba ay dhaxal uga tageen ummaddooda? Waa su'aal ka jawaabiddeeda lagu daalayo, laakiinse ku soo dhammaanaysa eber. Ummadda Carbeed oo tiradeedu gaarayso 464 milyan oo qof kama soo helaysid hoggaamiye tusaale loo soo qaadan karo, waana ayaan darro haysata bulshada Carbeed oo lagu salliday.
Horjoogayaal robot ah oo mashiinka ay ku shaqeeyaan lagu soo farsameeyey dalalka reer galbeedka. Haddii aan iskhasbo oo aan indhaha isku qabto hoggaamiye Carbeed oo mar go'aan geesinimo leh qaatay, waxaan soo qaadan karaa keliya Boqor Faysalkii Sacuudiga. Isagana shirqool ayaa lagu dilay, dhaxal waarana kama tegin, waxaana gadaashiis yimid oo xilka ka dhaxlay kuwo kala daran. Bulshada Carbeed meel kasta ha joogaan waa kuwo rajo beelay. Ilaa ay ka helayaan hoggaamiye fiican, sidaas ayay ahaanayaan, wax isbeddelayaana ma jiraan, waxayna ku sii jirayaan nolosha dulliga ah ee ay abuureen madaxdoodu.